Eeg, taasina waa waajib kale oo weyn. Markaa dee waayo mustaqbalka jiilka carruurtiina ayay dee dhib ku tahay in la yidhaahdo Cabdi Sawkii miyaanu ahayn Cabdi sanad kala dire. Marka odaygu waxbaba odhan maayo dee iminka Ilaahay baa wax yidhi, waayuhuna waxbay yidhaahdeen, laakiin waxaa la Cabdi dee intuu garanayay way soo dhaafta. Ee Cabdow, intaad iyo inta ummadda kale ma isku darnaayo hore ma u dhaqaajina 40 sano maad iska dhamaysano meesha ma kula yara garbaha makaale joognaa talo oo maad ogolaan reer Somaliland oo maad ogolaan dadkii qarankan kula lahaa oo maad ogolaan talaqabeenkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ma ku nidhaahnaa ha durduriso mooye doohayba lama odhan dooh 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 ma ku nidhaahnaa. Intaasun weeye. Marka
Maxaad kula talinaysaa dowladdiisa uu soo dhisay?
Soo qabo, soo qabo, waa kuwa Garxajka.
Waa soo qaban ii keedi, waa soo qabanaya. Maxaad Liibano, waa soo adoo soo qaban kartaa Liibano, maxaad kula talinaysaa dowladda?
Eeg, horta hal mid baan idiin sheegaya, kursigii waan idin saaray. Garxa G iyo 3 iyo 6 idinkoo kala daadsan oo iswada cola oo iswada eryanaya ayaan kursigii idin saaray. Garxajisnimadiina waan idin dhisay. Taladii markaan idhi Cabdiraxmaanow taasina waa saxe, qarankii ay timi 2 bilood markaan joogaan dariiqaasi waa sax, dariiqiina waan tusay, dariiqiina wuu igu soo burayey. Maxaa iga rabtaane aan idiin qabtaan idhaahdaa? Maanta uu gubtayna taladaydii baa lagu badbaadiyey. Maxaan idiin qabtaa? Maxay cabashada Garxajis maxay tahay? Halkeen wax uga qabtaa? Maxaanu sameeyaa? Waa ninkii aa ogeydeen. Eeg, isaguna intuu garanaya inuu soo dhaafay waa garanaysaa. Marka Kayso, bal maxaan qabtaa?
Waayahay, horta number one, su-aasha ku weydiina waxay tahay dowladda Cira uu soo dhisay maxaad ka aaminsan tahay wasiirada? Maxaad ka aaminsan tahay wasiirada? Anigu taan aaminsan waxay tahay
Waa doqon ma waaye, xukuumadda dhaniba waa doqon ma waaye. Ciro wuxuu furtay maqaaxi la yidhaahdo doqon ma waaye. Markaa dee isagaa furtay. Eeg, waa maqaaxi doqon ma waaye. Odayguna intuu garanaya way soo dhaaftay. Golaha fulintan aan waxaban u aqaanaaba xukuumadda doqon ma waaye.
Ma kula tahay hadday military ahaato, hadday boliis ahaato, hadday wasiiro noqoto, hadday agaasimo noqoto, hadday wax kasta inuu shaandhee sameeyo, ma kula tahay dalka oo nadiifiyo? Ma kula tahay Liibaan maanta taasi? Ha, anugutaan aaminsana taas wey wallah, anugutaan aaminsana walaalayaal waxay tahay, eeg, meeshaan in la nadiifiyo wey, hadday military ahaato, hadday boliis ahaato, hadday boliis ahaato, hadday wasiir noqoto, hadday waayo Liibanow taa maxaa ka leedahay?
Maxay iigu celi?
Cira dowlad cusub wey, waa dowlad cusub wey, hadday military ahaato, hadday wax kasta in la nadiifiyo oo la eego soo maaha?
hadday dowlad cusub noqoto, Qodob baa tiri aan yarkaa idhaahdo, anigu Garxajis nin iga waxtar badan taariikhda lasoo heli maayo. Qof Garxajisa oo intuu soo istaago odhan karaa cirahana Allaha ka yeele hebel baa kaaga waxtar badan, never in entire history lama soo helayo, in entire history lama soo helayo. Gadaal wuu iga dambeeya, dabadayna wuu dhalan, wuuna noolaan doona, hadduu doonana wuu joogaa, mid iga waxqabad badnaan doona mustaqbalka. Laakiin taariikhdii aynu soo marnay nin Garxajisnimada iiga tacab badani hadduu jiro waa hebel dhaha. Milyan dollar lacag ka badan intaan u ururiyey xiniyahayga ayaan karti bartaa ku saaray, iyagoo Ciidagale Isxaaq iyo Habar Yoonis kala sheeganaya ayaan 13 sano toddobana uga dulqaylinayay, kursigiina waan geeyey. Talada khaldantayna Liibaanka may khaldamin. Subaxii aan dalka tegeyna tala wanaag baan la istaagay. 2 bilood markuu joogay buu bur soo 2 bilood markuu joogay buu bur soo qaato afartii meesha joogay. Maanta oo ay xaajadu xumaatayna taladii Jaamac Gaabuushiyo afarta Cali Abakore isaga ag fadhiya, ninka dhiirigii ka saaray baan ahaa ee soo dejiyey qorshaha Somaliland oo dhan og tahay ee ah war soo fadhiiso Cabda, hurdada ka toos, shirweynena ugu baaq Ciise iyo Gadabuursi, go-aankana ka noqo. Taladaydina wata lagu kala badbaadiye, Boorama lagu nadiifinayo. Markii dambena shacbigaan ayaan khudbad u jeediyey oo Gadabuursilo qolalkooda boqolaalka kun oo qof ay fadhiyaan iyo miidiyaha oo meeshii dowladdii Muuse aan ka diraya. Meel kastuu shacabku joogan, ama Facebook ha noqoto ama TikTok, nin shacbi weynaha daydaya oo raadiye ayaana. Garxajis aniga igama caban karaa. Waxay ka cabanayaan ninka albaabka ka soo xidhay, talaxumada u keenay, magaca u keenay, hadday damiir leeyihiin. Cabdina yacni dhibaato kama aha ee waxay ka tahay Cabdi dee intuu garanayay dhaaftay. Wax kaloon idhaahdaba aanu garan maayo, intuu garanayay bay dhaaftay Cabdi. Markaa qof xayawaana oo Garxajisunbaa aniga iga cabtaa. Anigana nin qofka igule ninka 8 cisho jeel kugu haystay ha mucaaradin oo maxaafid u noqo, kaasina waaba doqon, waa bulleytaaba. Eeg, waa doqon inuu taydana ka aamuso sidii tii Ciro uga aamusun baad qofkaana ku waajibaa. Eeg, nin 8 cisho qol kugu haystay oo sharci darro kugu haystay oo ku afduubtay oon qodob dastuurana kugu xidhin, Oo yacni cadho iyo doqonnimo iyo daalaadhac kugula dul dhacay. Dee aniguna inaan hawada ka xidho oon hawada ka boqoojiyo xaq baanu leeyahay, laakiin marka wixii reerka damage ku hana raalli kama yihi. Yaa su'aal qaba?
Weli maxaa la Alcadaala Liibaan, su-aal baan kuu qabaa in adeer adigoo raali ah. May maqashaa?
Laakiin su'aal baan weydiinaya.
Waa sida.
Kuwan xanaaqsan waxay leeyihin maxaafid noqo oo ninkii sideedda cisho jeelka ku dhigtay taageera waa ka fadhi oo sideed kale ha ku xidho. Ma intaasaa?
May, su-aashu intaas maaha. Markaad maraysay Oodweyne iyo markaad maraysay meel kasta oo Soomaali ah oo aynu degno haddaynu nahay Garxajis, wadarkaasi sidii calaamada qoyan lagugu soo dhaweynayay iyo sidii dadkaagu ay kuu jecel yihiin. Maraykan ayaanu joognaa, Liibaan.
Dee anaa
Ee dhegeyso, laabtaanu kaa ogsoonahay, waanu ku jecelnahay.
Dee anaa
Adaana gashaday, adaa naga samaystay, ma diidan intaas. Muhiimadda meesha taagani waxa weeyaan ninkaas aynu kursiga saarnay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, Garxajisna wuu ogyahay, waynu ku qasaarnay, aynu ku wax kasta haynagu dhacaan. Yaa taloxumadiisa waata maanta halkaa keentay adigoo halyeeya oo dadkaaga kabsaday, oo dadkaaga kabsaday, ukaada, oo dadkaaga kabsaday, ka Gaashaamo jooga iyo ka maxaa la dhahaa Balle Coga jooga iyo ka Toon jooga, isukaa qalbiyadooda aad qaadatay. Yaa ma dadkaaga waxay kuu soo jeediyaan, Liibaan, ma inaad ka hor timaadiba? Waan ka baxay.
Su-aashu maxay ahayd marka?
Waxay tahay hadduu Cira khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba, inaad qof kale u raacdo waa khalad.
Cidbaba uma raacin, totally cidba uma raacin. Xisbi macaarida kuma jiro oo kaah ma soo raacin. Xaqna waanu leeyahay labada xisbi inaan labadaba galo, nin siyaasi aan oo activista. Cid allaale cid aan Cabdiraxmaan u raacay totally and absolutely maba jirto. Inaan idhaahdo waxyaalihii dalka ka khaldanna, dee soonigan caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isu sharaxay, soonigan Somalilanderka, soonigan ummaddii badbaadinaya, soonigan waxa weeye qarannimadii halkay jar ka dhacdo aan qabanayo ee aan badbaadinayo. In Cabdi lagu khasaarina daadaaba markhaati furaya. Laakiin anigu cid allaale cid aan u raacay totally, nin la kaxaystaba miyi, nin la kaxaysan karo oo Soomaali qof nool wallaahi inaanu dhalan oo ay kaxaysan karaan, nin la kaxaysan kara miyihi. Lacagna layguma kaxaysto, sasabaad layguma kaxaysto.
La Liibaan Cadaala ku jeclayne, walee bile waanu ku nacnay, khas caley dacas.
Iga qabo dee.
Qofkan tuur, tuur, tuur.
Iga qabo Liibaan, nacayb iyo jacayl midna uma jeedee. Liibaan, nacayb iyo jacayl midna uma jeedee.
Liibaanow. Liibaanow, inaadeer dhegeyso, waanu maxaa la idhaahdaa quluubka reerkaaga, qof kasta reerkiisa, adigaa reerkaaga halkaa gaadhsiiyey.
Soo noqonaya, soo noqonaya.
Adigaa magaca Garxajiska dadka baray, adigaa maxaa la idhaahdayey, annakoo qurbo joogno oo qurbo ku kornay, adiga ayaana baray waxaanu nahay, adiga ayaa qadiyadana geliyey. Dadkaad qadiyada gelisay maxaa u taraa hadda?
Qadiyadu waa u dhalasho. Faysal maaha, Gaboose maaha, Daamir maaha, Liibaan maaha, waa Garxajis. Adiga ah, aniga ah, Isaaq waa sideed, sideedda mid ka mid aynu nahay. Islaam baynu nahay, Somalilander baynu nahay. Qadiyadeenna waa lama taabtaan, waana muqadas. Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha markuu inageeyo wuxuu inagu xaadirinaya dee reerkii Garxajis ahaa, dee reerkii Garxajis ahaa. Maalintaas ayay dhammaanaysaa qabyaaladda. Aakhire haddaynu tagnana, keenii la janeeyey, keenii la cadaababa, Garxajis baynu nahay. Midhkaa horta ogow, waayo iyadu waa u dhalasho. Taa halkaa dhig. Nin baynu kursi saarnay, taladii intay garanaysay bay soo dhaaftay, wuuna la lumay. Taana isla garanay. Qodobkaa isaga ah isagana isla garanay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, 4ta sane ee dambe Cabdiraxmaan Daalaadhacaasuu ku jiraya. Haddii aanu taladan iyo afarta Cali Abakar iyo Jaamac Gaabuushi iyo saddexda ciyaal ee fataatiirta ka dhigtay aanu garan, inta idinka qarsoonna Garxajisowna waa intaa. Nihayadda meesheeda ugu taga. Maqaaxidii doqon mawaaye ayuu soo urursaday isaguna intuu gadayo dame dee qolooyinkii kale weeyaan oo Horta in yar dhegeysta, in
Tuura.
Dadka cadifad baa war inaga eriyo niyo su-aalaha ku weydiiye, Liban.
yar
Muudgal, muudgal, muudgal.
War in yar kaadiya.
Maxaa dadkaas wada qarxinaya?
War ma isma qarxinayaana, in yar dhegeyso aan warka idinka sheekeeye. War nin 13 sano siyaasad ku jiray baan ahaa, qaaxoolajigii la soo joogay Laanqeyrta, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise hashtariga ka qaadayay, qasriga soo fadhiyey, qaaxoolajiga yaqaana, farsamooyinka yaqaana. War markaan caaqilka reer Sheekh Isxaaq iraadana Garxajiska hinaasa.
Markay Garxajis wax yar weydiiyaan, qolooyinka kale yar hinaasta waxba is wada dhex qaadee. Labadiinaba hinaasta intay iska daysaan, anigu caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay. Garxajis laftiisa xataa caaqil u ahay. Markaa naga daaya riwaayadda, caaqilku u shaqaynaya. Cabdiraxmaan qofka doonaya.
Liibaanow. Liibaano, su'aal.
Markay odayga Siyaasad.
Budgal. Budgal, budgal, su'aal weydiinaya, budgal. Su'aal weydiinaya.
Aniga yar idiin sheego, Cabdiraxmaanna isaga ayaa dembi badheedha oo cad oo qaawan oo Soomaali ka markhaatitay iga galay. Aniguna Ilaahay waxaan ballan la galay 4ta sanuu fadhiyo inaan gilgilo, laakiin maalintuu dhacayo waan ka daynaya. Markuu sidaa u dhacayo, qarankaa la dhacayo, isna u dhacaya sidii shalay oo kale. Laakiin 4ta sano aniga iyo Cabdiraxmaan dadban iyo daahan ayuu dagaal nooga dhexeeya. Ilaahay hortiisa iyo idinkana waxaan ka sheegayaa, af ilaa iyo maalintuu kursiga ka degaya Cabdiraxmaan inaanu nasanin. Hadduu nastana saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland anaa ka baxaya oo ballana. Laakiin inuu dhaco ma ogoli, laakiin inaanu nasan waan ugu talagalay. Inuu se dhaco ma ogoli. 40 inuu dhamaysto waan doonayaa, waayo dadka mar nafta lagama wada jaro, waa lagu silciyaa. Marka haddii aa Cabdiraxmaan 4taas sano uu nasto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waa ka baxaya. Idaacadan ka hadlaya hadday aragtaana duuba oo beenaalaano kadaabaana, beenaale kadaabaana. Siduu Muuse u nasan waaye, hadduu nasto Cabdiraxmaan oo uu kursiga intuu ku qoslo canjalad la duubo, waxaan sheegaa waa been. Sidaa uu caawa u qasqaysay Cabdiraxmaan in nafta ka baxda ma ogoli, kursiga inuu dhamaystira ma ogoli. Laakiin Cabdiraxmaan sidii Muuse uu kursigu ugu kululaaday ilaa uu ugu kululaanayo 4ta sanana waan rabaa. Nin heegan u ahna waanay, habeen iyo maalinna u shaqeeya intaa. Taas horta Garxajis liqa, waayo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Liibaan waxa la iiga baryaayay, Liibaan soo daa gudmadowana ku jiro dukhaan leh iiga barya. Marka anigana Cabdiraxmaan caadina weeye. Aniga Cabdiraxmaan waxaa la iiga baryaayay Liibaan soo daa. Anigoo sidii Jaamac Shabeel, haddaan sidii Muuse Biixi 7 sano sidii Jaamac Shabeel caayo ma garnaqsanaye, caadi bay ahaan lahayd. Haddaan yacni dowladnimadiisa markuu isdhisayey aan ka soo horjeedi lahaa, caadi bay ahaan lahayd. Cabdiraxmaan 13 sano oo noloshaydaan siiyey oon safka hore dhigay, waxaana la iiga baryey Liibaan oxygen ha qaato. De Somaliland baa igu dul xafladaynaysay, wuu igu dul jaasayey anigu markaan oxygeenta dalbanayay. Aniguna caawa inaan qosloon dhoosha ka qoslo xaq baanu leeyay. Idinku haddaa Habar Jecla iyo Habar Awal iyo beela iyo wax ka sheekaynaysaan, waa personal issue aniga Cabdiraxmaan. Israa'iil haddaan ka soo dhex hadlana ha la yaabina. Somaliland oo ixtifaalaysa ayaa Cabdiraxmaan marwadiisu iiga baryeysay Liibaan soo daa. Xadhigga qofku dembiga wuu galaa, laakiin qodob dastuur oo i xidhay maba jira. Sidee Cabdiraxmaan la iiga baryaa? Yacni xiniyahaygii uu kursiga ku fuulay, aniga xiniyahaygii see la iiga baryaa? Ila xiniye uu leeyahay inaanu ku fulin idinba waa ogtiini. Sidee aniga xiniyahaygii la iiga baryaa inaan xorriyad ku helo? Kursigu xiniyahaygu ahaaye. Sidee sideed Cali Abakoro la iiga baryaa? Sideed afar Cali Abakor intay hareeraha iga galaan, midna hudheel igu ballamiyo, midna ii xukumo, midna aanu isu laynaa, xukumo, midna aanu isu laynaa. Xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaab. Cabdiraxmaan buu la damiir yahay, uu sidiisa la yahay oo intuu garanayay way dhaaftay. Qofka yidhahda Liibaan oo Cabdiraxmaan daa, doqon weeye, waa doqon. Hadda may maqlaysaan? Waa doqon, waa qofkaasaaba doqonaan ku leeyahay. Doqon buu qofkaasi la mid yahay, doqon buu qofkaasi waa.
Qofkii ku yidhahda daa.
Qofka yidhaahda Cabdiraxmaan daa waa doqon, waa doqon. Eeg ba sababta doqon iyaa ku soo daayaan sideed sideed cisho naqiska u daydayaan. Dembigaansa ku mutaystay. Bal idigu adigu Cabdikaysa isweydiiyo, dembigaan ku mutaystay in Somaliland oo xafladaynaysa.
Horta waaba doqomada, sababtoo tahay inkaa Libaano waaba doqomada. Eeg, waa lagu xiray, waa sax, dhib ma leh, laakiin adigiyo adigiyo Ciro ama kuwa ku xiray, ma kuwaas in kala kuwa ku xiray, ma kuwaas in kala qaban waaye? Hadda garxasina ma jirto. Bal doqonnimadeena haddana hiidkeena wada gaaraya. Eeg, ninkan nabada oo tolkii la heshiiya oo Ciro la heshiiya, ummadii la heshiiyeysa, muxuu soo laaban waayey? Anigu taan ku wareeray waa taaba, taan ku wareeray waaba taaba. Ninkii waa la xiray, waa sax, dhib male, ninka ragga waa la xiraa oo dee ceeb ma aha, laakiin ninkii reer dhan buu ka soo jeedaa. Waa nin weyn oo la wada garanayo, waa nin Ciro soo dhisay, waa nin Ciro wax soo wada shaqayn jiraan. Garxajiskani halkana way ka ooyaya, hiidka wada gaaraya.
Maxaa kalifay inuu tigta inuu soo laabto, Ingiriis ku soo laabto, iyagoo isagoo colla ah, iyagoo cola isku kacsan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Hiidku muxuu idin gaaraya? Laakiin haddii taasi dhici weyday, hiidku muxuu idin gaaraya? Xeejistartaada.
Maya, dhegeyso Kayso, muhiimadda tu waxaa jirta saddex point inaan ka hadalnaya.
Adaa ku weydiinaya, adaa su-aasha ku weydiinaya.
Ina yaroo Muuse Cabdalla, ina yaroo Muuse Caraa ayaan qolkiisa ka hadlay. Mid kale uu adeeruriyey sidii aniga lay weeraray ayaa soo orday oo u xidhay sanad iyo 4 bilood ku xidhay. Waa laba ciyaala oo midna Abakar looga yimi.
Wuxuu ma iga tagta anna yaa leexinine, ma iga tagti?
Saa la yidhi, Liibaan sideed uga hadashaa? Sideed Liibaan uga hadashaa adeerkay? Shalayna Liibaan maxaa la yidhi? Sidee Jaamac Gaabuush uga hadashaa? Cabdillahi Culajoog baa yimid, qorigii guriga yaallay keen hoo baan idhi. Eeg, masi qoriga iyaga bidhi haddaad Jaamac islayseen. Cabdi baa kaah igu weeraro, waa taa ogeydeen. Ninkan husaynay waa Jaamac, kaah buu igu weeraray, waan iska aamusay, ciraa ii xidhay. Eeg, waa reer bay ahaayeen markaa. Reerka Cali Abakor ahaa raggooda weerarka wada hayay iyo Cabdiyoo lunsan, Jaamac ka kale ina yaro Muse Carraa markaan ka hadlayna waxaa la yidhi see Liibaan qolkiisa uga hadli kartaa? Qab ina yaro kale Muse Cabdallah baa xidhay, anna Jaamac Gaabushii Cirriya Cabdi bay wada xidhay. Eeg, iyo xariirna ka buur oo caqilkooda. Marka taayadu annagu waa beersanaali, ma aha Somaliland qadiyad Garxajis, Isaaq, Sheekh, waxa halkaa ii dhiga. Aniga Cabdiraxmaan waa beersanaal, isaguna wuu ogyahay waxaan ugu maqanay inaan god madow ugu maqanay, isna wuu ogyahay. Isaguna god madow buu ii diyaariyo, horaa buu iigu riday. Eeg, isaguna god madow iyo huluul horaa buu iigu riday, to aanan galabsan oo aan naga dhexaynin, to aanan galabsan oo naga dhexayn buu hore iigu riday. Anna tu uu galabsadaan siinaya, labada anaa xaq ku taagan, tuu shaqaystaan siinaya. Koobka biyaha haddaad khamri ku shubatana waad ku shubatay, haddaad caana ku shubatana Ilaahay baad ku caabudday oo nimcadiisaad cabtay. Cabdiraxmaan isagaa ku shubtay khamriga, ayuu ku sakhraamin, ha ku sakhraamin Cabdiraxmaano, inaad sunsa ku siin maayo aad ku dhimato, waayo qarankuna wuu kula dhimanaya. Shalayna badbaadadii iyo taladii aan bixinayaad qaadatay waxay ahayd dee sun kumaan siinaynin ee khamrigii baa kugu batayoo cagado biyo cab baan ku kugu batayoo cagado biyo cab baan ku yidhi. Markaad iminka madaxa la soo kacdana halkeennii bay inoo ahaanaysaa. Maba caafimaad ayaan ku yidhi, wallaahi inaan caafimaadba i jirin Liibaan haddii la yidha ilaan aarsado, weligayna ma caafina ilaa hadafkaygaan gaadho. Hadafkayga waxa weeye ninkaasoo daalaadhacay oo caafimaad ahaan iyo qalbi ahaan iyo tala ahaanba u dhaadhacay oo qalbiga ka daalan inuu kursiga ka tago, taarikh xumana ka raacda, magac xumana ka raacdo. Intaa haddaan waayo, intaa haddaan waayaan idinku yidhi ii duuba, waxa igu wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan madaxweyne dambe mucaarad iyo maxaafid noqonin, siyaasaddana waan ka baxaya. Anaa idiin dhaartay, Ilaahay hortiisaanan idinku dhaartay. Hadduu Cabdiraxmaan sanad nasto, sanad oy dowladdiisu degto, hadduu sanad nasto baan idinku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasaddan ka baxaya. Madaxweyne dambe midna mucaarad noqon maayo, midna maxaafid noqon maayo, midna dhisi maayo, midna dumin maayo, waayo waan fashilmayba. Soo Ilaahay ballan idinkuma angelin taa ii haya.
Haddii tolkaa kaa baryaana ka war taa, haddii tolkaa kaa baryaana ka war taa.
Tolkay waxay ka ii baryalaayeen xorriyadda, markaa tol wax baryada ma lihin.
Maya, ee dhegeyso, muhiimadda meesha taagan waxa weeyaan maadaama Cabdiraxmaan dadkiisii aanu hadda doortay ee dhibaatada usoo galay ee u qaylinayay aanu xilka siinin, aanu maqlaynin oo uu albaabada ka xidhay, tolka baryaaya waa kee, Kiiso?
Dee kuwaan hadda ee soo qabsano caytamaya ka mid ah.
Dee dadkan dad
Adigaa ka mid ah, anigaa ka mid ah tolka de.
Anigu ma ani waa ogahay, adaa ka mid ah, anaa ka mid ah.
Kuwaan soo qabsanaya caytamaya ba ka mid ah ooyaya.
Dadkan wadankii war ma hayaan.
Kayso, waan ku salaamaya.
Kayso, Kayso, waan salaamay. Liibaan su'aal, Kayso, Kayso, waan salaamay. Liibaan su'aal ma weydiiyaa?
Salaamayaa.
Meel baan soo baxayaa.
Kala hadla, kala hadla, no, no, kala hadla.
Ha u yarkaad walaal, anaa kaa soo horreeyay. Horta Kayso waan ku salaamayaa. Abti Liibaan oo adigana aad baan kuu salaamayaa. Caaqilka Somaliland, sharafi korkaaga ha ahaato. Laba su-aalood oo keliyaan abti ku weydiinayaa. Mid waa mide dowladda Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa dani ugu jirtaa inuu horta isku shaandhayn sameeyo si uu qaranku ku badbaado. 4 sano inuu daalaadhaco uu sidan kusii socdo ha dhamaystabaa tiri. Haddii siyaasadiisu imanka fashilka aynu arkano ee qaybtii sirdoonka ka dhimatay, imanka dadkii Boorama lagu dilay 3 bilood ka hor baan kasii qaylinay, dad baa afduub lagu soo geliyey magaalada Boorame, dadkiibaa fooqya fuulay oo buuqii ka faa'iidaystay, askartiiyo shicibkiiba madaxa ka dilay. Xaggii sirdoonka way ka baaba'day. Dowladdii hore Muuse Bixi sirdoonka way ka adkayd. Markuu xilka qabtay Cabdiraxmaan Ciro, anigu waxaan ku taliyay inaanu sirdoonka
Xaggee keensoo tiilas calala soo galay maaha.
Hadda adigu adeerkeeda noo xayeysiinaysaa inaan
Maye, adeerka ma wallahi
War horta Kaysow.
Wada.
Adigaa marti lagu yahay, mar haddii marti lagu yahay weerari.
Markaad xukunka ku cusubtay
Ile maqaaxi yaro Muuse Carraa maahe. Ka daadi.
Markaad xukunka ku cusubtay ee xil wareejin gaadho, sirdoonkii hore muddo sanada waa la daayaa, waayo arag buu u leeyahay, mid dambo ka fiican inta la helayaa lagu bedelaa. Markiiba xilkuu ka qaaday. Boorama in badan bay karkaraysay, laga qaylinayey ee xuduudaha laga soo gelayay ee dad soo gelayeen Awdal State wada Etoobiya ka imanayay oo kacdoon dadka ku waday. Intaasoo dhan xukuumaddu way arkaysay, waanun ka qaylina, waxbana kamuu qaban. Tiina way soo baxdo, mudaharaadkii bay karkariyeen oo isleebaray madaxa kaga toogteen, intay dariiskii ciidanka u gashadeen iyo booliiskiina dileen. Dee maadaama ay fashilkaa ay siyaasaddii xaggaa ka noqotay dowladdii Cabdiraxmaan Ciro, abti siduu u dhammaysan karaa 4 sano haddaanu isbeddel iyo ismaqal aanu keenin, aanu ummadana la hadlin? Inay diblomaasiyaddu dadku shaki bay gelisaa, marna diblomaasiyadda caalamkaa loo isticmaalaa, marna dadkaagaa wax loo sheegaa la dejiyaa. Hadduu yidhaa diblomaasina waanahay, dowladdiisiina sida ay u fashilantahay ay kala hadlayso, saddex go'aan soo kala saarayso, siduu 4 sano u dhammaysan karayaa? Inan dalkii qaranka dad baa ilaashanaya, cadowgaa ku badan, waa la soo weerarayaa waddanka, siduu abta u ilaashan karaya haddaanu xel keenin, aanu talo wanaagsan qaadan, isku shaandhayn aanu samayn, aanu sirdoonka adkayn ummaddiisa?
Maxaad weydiinaysaa? Eeg, odaygan anaa dhisto aqaanaa, kursigana saartay, xiligaygii baana ku fadhiya. Intuu garanayay way dhaaftay. Maxaa kale markaa dhaaftay? Maxaa kale markaa xala? Eeg.
Wallaahi waxa xalada inaan qaranka badbaadina markaa.
De waa la badbaadinaya, taladaa la siinaya. Siraaye 17 wuxuu lahaa
Waka haa, taladaa qaat haa.
Muuse Biixina taladii Habarawal ayay mustambeed baa u fadhiyey oo ku yidhi maalintii ganacsatadu naga qaba doorashada dalka ay nagu duminay. Marka ninkani waa talwaa, tolkii albaabka isaga ka xidhay, sababtaasu talwaa ku noqda. Ma aha in talo laga waayey tolkii iyo qaranka iyo jamhuuriyadda, waxba uu ka xidhay talaqabeenkii Somaliland oo dhan. Marka isagiina wuxuu yidhi keligay baa wadanaya. Markuu gaadhigii wadana waa ka dooxa la tegey. Marka intuu garanayo bay dhaaftay, wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad. Marka Ilaahay bal qarankan aan wada ilaashana, tala fiicanna aanu siino, aanu dhinac istaagno, inayna isagu qaranka inooga weyna, qaranku inuu inaga dumo ma doonano. Markaanu wax inaga dumo ma doonano, markaanu wax la toosino, aan taladana dee hawada u marino, isaguna wax ha dhegaysto. Maalin saas ka sii fiicnaan abti.
Absolutely, waa intaasu. Maya, talaqabeenka Somaliland baynu ugu yeedhaynaa inay haraa ka fadhiistaan, beeshiisa albaabkaa ka furo, iyaguna hala taliyaan oo ay yidhahdaan sidan qaranka anfici mayso, ummadana isku wad baa laga rabaa, dadkana dejin baa laga rabaa. Inaad adigiiba kicisa maaha, isaga laftiisii baa kicinaya, isagii baa December baa ixtiraaf laysiinaya, isagii baa beelii kicinayo, haya maya madaxiisa ku qaraacaya. Marka dee arrintaas oo kale ma aha management, waxa weeye creation of disaster.
Imanka abti waa war isoo gaadhayaa, nimankii Ciise ilaa Diri Dhabo way ka soo dhaqaaqay, Jabuuti duleedkeedii baa lagu soo hubaynayaa, muslayaal bay soo dirayaan, waysi soo urursadeen oo u diyaargarooween. Halkaa maxaa xala markaa inooga yaala? Ismaaciil Cumar Geele foostadan inagu wado iyo dagaalkan uu inagu
Horta meelaan fadhiyo Ismaaciil in lagu caayo ma jecli, Geeska Afrika.
Waayahay, haye.
In aan ka hadalno qadiyadda Somaliland.
Waayo nimanka saasay dagaal ugu baaqeena, maxaa xala iyadana taasaan ku weydiinaya abtiya.
Ciidamo xadka kasoo tallaabi karaa ma jiro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurku ma banayn, Cabdi. Marka waxaanu leenahay arrintaa lama ogola. Aragtida kale ee ah hadday beel kusoo socdaan, dastuurku wuxuu damaanad qaadaya dhammaan ummadda meesha degan in ay nabadgelyo ku noolaadaan. Nabadgelyadaana Cabdi baa ka mas-uula. Cabdina waxaan leeyahay haddaad nabadgelyada ku ambato talaqabeenkii Somaliland sidii nabadgelyada ummadda loo sugi lahaa keen. Hadee laba beelood isku dhacaan hadda waa la kala qabtaa. Manaha markii koowaad Muuse Biixi ceeb weyn buu soo afjaray oo uu culimadii iyo ummaddii oo dhan u diray. Marka haddee laba beelood islaynayan wey iyay ku soo socdaan, ay la dagaalamayaan.